Dhallinyaradan oo gaaraya lix qof ayaa waxaa isugu jireen shan wiil iyo hal gabar, waxaana ay ka kala tahriibeen magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo magaalada Mandheera, iyagoo dhowr sano ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, halka ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee loo yaqaano magafayaasha. Waxaa maanta ay nasiib u yeesheen in dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii ay arrintaasi dadaal weyn u gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Ambasador Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaa si heersara u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha iyo wakiilo ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM. Cabdiqani Ibraahim Xuseen iyo Maxamed Nuur Bilow oo ka mid ah dhallinyarada dib loogu soo celiyey maanta oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo, ayagoo u mahad celiyey madaxda qaranka iyo Ambasador Maryam Yaasiin oo door weyn ka qaadatay inay dib u soo laabtaan dhallinyaradani Soomaaliyeed.
Maryan Yaasiin iyo wafdidii ay hogaaminaysay aada baan halka uga hambalyaynayaa. Way nagu yimaadeen maxayda 2017-ka bishii toddobaad, bishii sideed meelaha way nagu yimaadeen xabsiga, wayna soo booqdeen. Halkii marna waxay naga soo qaada 150 qof, laakiin anugu nasiib uma yeelan dadkeena soo raaca. Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Horta meesha Soomaalida uu haystay dhib badan aan ku arkay. Dadka qaar Soomaalida badi waa dhamaadeen. Waxay u dhamaadeen daacuun, waxaa jiro xasaasiyad, lugihii aska barra dhacaan gala, gacmihii dhacaana wada gala. Maalintii camal saddex ruuxaa dhimanay. Dhimashada meesha way ku badatay.
Maxamed Amiin Cabdulaahi Cusmaan oo ah kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweysay dhallinyaradan ayaa sheegay in dhallinyarada maanta imaaday ay ka mid yihiin tahriibyaal ku xirnaa dalka Liibiya.
Maantana waxaa yimid ilaa lix qof oo dhalinyaro ah oo Liibiya laga soo celiyey. Dad badan ayaa weli ku xaniban Liibiya oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo runtii dhib badan soo martay, welina ku dhibaataysan qaarkood waddanka Liibiya. Marka maanta lixda qofa timid, qaar kalena waan filanaynaa.
Sanadihii 2017-ka iyo 2018-ka waxaa lagu guuleystay in dalkooda dib loogu soo celiyey boqolaal dhalinyaro Soomaaliya oo siyaabo kala duwan ugu xirnaa wadamada Liibiya, Tanzaniya, Hindiya iyo waddamo kale, waana tallaabo kale oo hore loo qaaday. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.